Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Laascaano, annagoo ka nimid deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle. Waxaan maanta halkan keennay xoolo gaaraya ari 200 oo neef ah oo aan ugu talagalnay inaan guddoonsiino SSC Khaatumo, walaalaha Hiil Harti. Halkan waxaa ka jiray muddadii ugu dambeysay dagaal, dagaalkaas oo ahaa dagaal Somaliland si xaqdarra ah ay ugu joogtay xaggan, dadkii deegaankaasna ay xasuuq baan ku haysay. Inaan kala qayb qaadano dadkaygii halkan jooga, lana dareen noqono. Annaga waxaan ka nimid deegaanka Jalam. Muhiimadda iyaduna waxay ahayd waxa halkan ka jirana inaan aragno, wixii awoodeennana aan keenno. Hiil Harti uma ahan markii ugu horreysay hadda aan wax keenano. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaysan noqon markii ugu dambeysay, insha Allah. Waxaan caawa ku wareejinanay, haddaan soo galnay, odayaashii guddidii SSC 33-ka ahaa.
Waa mahadsan yihiin reer Jalam, waana ugu ducaynaynaa Allaha barakeeyo reer Jalam, meeshay ka soo saareen waxsana Allah ugu bedelo. Annagoo ah guddidii 33-ka ee taliska gobolada SSC Khaatumo, waxaanu kala wareegnay ari laba tira ah. Waxtarkooduna hadda nooma bilaaban, horey buu noola joogay. Ilaahay idankii waan rajaynaynaa inay intaa inka badana noola sii joogaan oo waxtarkoodu noo socdo. Aad baanu reer Jalam ugu mahadcelinaa meelay joogaanba, inta nala joogta, inta waxtarka noo soo wada iyo inta weli noo maqan ee reer Jalama, intaa waa u mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadcelinayna, waa ku mahadsantihiin. Wuuna soo gaadhay waxtarkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonay dhammaantiin.